Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydhiwe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine.
Waa tahay, haatan kusoo dhawaada wareysi aan la yeeshay wiil ka mid ah wiilasha ku ganacsada suuqa Kismaayo. Soo dhawaada, fadlan subscribe-ka ilaabin.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Alxamdulilah, waa iskaga noolna suuqa, waa kan ilaa baa iska socdaa.
Dhalinyarada magaalada kula joogto ama shaqaystayaasha maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan kuwaas u sheegayaa inay wax qabsan karaan oo waddankoodana wax u qaban karaan.
Mahadsanid walaalkay, alaabtan ay haysid adiga hal iyo labo.
Alaabtan kan waxaa la dhahaa horta bun, masaladiisa bun waa kan.
Sax.
Kan waa luwaan.
Sax.
Kanna waa xulbad.
Sax.
Kanna waa bunjabro iyo waxaa la dhahay xawaaji.
Aad iyo aad.
Kanna joos baa la dhahaa. Jooskanna waxaa laga sameeyaa hiilkii iyo waxaas iyo waxbaa lagu dhex daraa shaaxa.
Aad iyo aad.
Kanna xawaajigaa la dhahaa, islaamaha waxay ku darsadaan cunnada.
Aad iyo aad.
Haa, alxamdulilah, dhalinyarada waxaan jeclaa hadaa macnaha dukaankoodii iyo meelaha inay ka shaqaystaan yaryar.
Ay Walaal qaali, waa mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa inay taladaada qaadan doonaan. Asalaamu calaykum.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marquda kama dhergaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede.